Haddii aad tahay arday oo marka artificial intelligence-kan ama caqligan macmalka ah aad mar kasta isticmaasho, weligaa imtixaanka ma dhici doontid, mana keeni doontid buundooyin hooseeya. Muuqaalkan waxaan doonaya inaan idinla wadaago AI cajiib ah, kaasoo ardayda markaa wax baranaysa, iskuul ama jaamacad ama meel kasta wax ka baranayso, in badan ku caawin doona. Meelaha ugu badan ee qofka uu ka heli kara aqoonta, number one waxaa weeye YouTube-ka. Haddii YouTube-ka iminka aad tagto, wax kasta oo aad baranayso aad ku qorto, waxaad ka helaysaa markaa course free ah oo hore loo sameeyey. Marka YouTube-ka waxyaabuu ku fiican yahay ka mid tahay in qof kasta wax soo gelin karayo, sidoo kalena waxyaabaha ku jiro dhan free way, waa daawan kartaa. Laakiin caqabadda jirta waxaa weeye oo aan doonayno artificial intelligence-kan idiin sheegay inaan ku xalino, way adagtaa mararka qaar inaad muuqaalo dhaadheer daawato oo waxaa laga yaabaa waqti badan inuu kaaga baxo, sidoo kalena Englishku kugu adag yahay, ama mararka qaar ee dhacda xitaa in aad ku caajisto, like muuqaalada qaar baa dhowr saac soconaya casharada. Marka qofka doonaya si deg dega inuu xog badan ugala soo baxo muuqaalka, AI-gan aan doonaya inaan idinla wadaago aad buu u caawinaya. Marka AI-gan aan idinla wadaagayo magaciisa waxaa la dhahaa Revisely. Haddaad soo gasho revisely.com, waxaa imaan doontaa xog badan oo ku saabsan website-ka. Ma doonaya inaan sii dhex galno, adigoo waa sii baarbaari kartaa dhow. Laakiin inaga meeshaan u socono waxaa weeye in aan tagno halkaas sare ku qoran tahay create, kadibna waxaan dooranaynaa meeshay ku qoran tahay AI video summary. So halkaa markaa furno, waxaan la weydiin doonaa markaa linkiga videoga YouTube-ka aan doonayno in summary la inooga sameeyo. Marka waxaan sameyn karnaa YouTube-ka hadda tusaalahaan videogan baa hayaa, waxaa project management course weeye, soconaya 8 saacadood saad halka arkaysaan. Waa video aad u dheer. Marka waxaan doonaynaa kan inaan summary ka sameyno. Just waxaan sameyn doonaa linkiga sare videogaan soo koobiyeynaynaa, kadibna waxaan imaan doonaa Revisely, kabacdina videoga halkaasaa ku paste gareynaynaa. Kadibna markaa AI-gu automatically markii wuxuu bilaabayaa in uu sameeyo howshiisa, uu qabsado, uu inoo sameeyo markaa summary-ga aan doonaynay. Marka wuxuu kuu sameyn doonaa muuqaalkaaga inuu kasoo ururiyo xogta ku jirta, kadibna dib uu u qoro, kabacdina marka uu kaaga soo saaro waxyaabo yaryar oo aad fahmi karto. Sidoo kale waxaa ka sameyn kartaa wax la dhaho cards. So flash cards waxaa loo isticmaalaa qofka markuu doonayo in notes yaryar oo uu daawacan karay uu ka samaysto documentiga, haddii imtixaan aan gelis oo kale ku anfacaya. Marka isagana waa kasii samaysan kartaa. So muuqaalka aan ku dheereenin, AI-gan haddaad doonaysa inaad isticmaashaan, waxaa la dhahaa revisely.com, waana artificial intelligence aad iyo aad u wanaagsan oo qofka markaa isticmaalay arday ah xogo badan oo waqti badan uu kaga bixi lahaa uu usoo ururinaya. Markaad imtixaan galayso oo kale, research hadaad sameynaysid, waa isticmaali kartaa si markaa xog fara badan lagugu soo ururiyo. Sidoo kale waxaa u isticmaali kartaa podcasts oo kale, dadka podcastada dhegeysataa tahay doonaysid podcastka in xogta ku jirta aad nuxurka kala soo baxdid, isagana waa isticmaali kartaa. Ayuu muuqaalkana ka faa'iida noo sii share gareeya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.